Waa subax kale iyo safar kale. Saaka waxaan tegaynaa deegaan la yidhahdo Biyo Fadhiisinka. Isla socod wanaagsan.
Ka gaadhigan raacayana waa kaa.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaal aad u xiiso badan oo aan ugu safray deegaanka Biyo Fadhiisinka. Deegaanka Biyo Fadhiisinku waa deegaan hoostaga gobolkan Saaxil. Halkan aan ka baxayaa waa magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil, ood wada garanaysaan. Deegaanka Biyo Fadhiisinka waan u tegay howlo shaqo, laakiin waxaan jeclaystay, maadaamaan asxaab YouTube leeyahay, inaan la wadaago safarkaygii iyo wixii experience ahaa een kala soo kulmay deegaanka. Waqtigu waa salaad hore. Waa abbaaro 5tii iyo waxoogaa, laakiin sidaad arkaysaan muuqaalku markuu bilaabmay iyo imika way kala duwan tahay. Waxoogaa iftiina ayaa na soo yara gaadhay. Asxaabay, isla socod wanaagsan. Hadda waa istabtii Berberaan dhaafnay. Safarku waa safar aad u dheer ee hadaalina ee nala socda ayaan idin leeyahay. Muuqaalka like, comment, channelkana subscribe dheh haddii aad ku cusubtay. Haddii aad hore noola joogtay, waad mahadsantahay.
Meel yaroo halkaa horaa oo waddada lagu xumaatay. Waxaan u maleeyahay in gaadhigaas haddaan aanu taayirka dul saarin inuu gaadhayo.
Buurihii aad arkayseen markuu muuqaalku bilaamayey ayaa ah kuwan aan dhex fananayno. Kor ayaan u soo kornay, waxaanan ku jirnay muddo saacad ku dhowaada. Runtii maritaankoogu aad ayuu u adkaa. Gaadhi aan hardtop ama feegas ahaynna kamuu baxayn. Waxa cajiib ah markaannu buurtii ka soo dhammaanay inaannu bankaa siman u soo baxnay. Waa mucjisooyinka Ilaahay runtii, subxaan Allah. Buur ayaannu soo koraynay saacad, korkeedii sare wuxuu noqday bannaanka, buuro kalena ku dul yaalaan. Halkan aan yaabanahay, aan leeyahay see ku dhici kartaa adigoo buuro soo koray, korkii sarene halkuu ka noqon lahaa inaad buurta ka daadegtid ood dhul u daadegtid, laakiin korkii sare uu noqday bannaan. Oo wax runtii aad loola yaabo. Markan dooxyaan ka tallaabaynay, ugu dambayn halkan aanu istaagnay, waayo waxaanu kala garan weynay laba waddo oo aanu ku dawaqnay runtii. Ugu dambayn waanu helnay laakiinse waddadii saxda ahayd ee tegaysay deegaankii aanu soconnay ee Biyo Fadhiisinka.
3 saacadood oo safara weli maanu gaadhin deegaankii aanu soconnay. Isla socod wanaagsan. Lugahaanu yaro kala baxsanaynay, lugahaanu kala baxsanaynaa, luga baxsi baan.
Halkan waxaana loogu sii diyaariyey quraac aad runtii u macaanayd. Reer Biyo Fadhiisinka aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee subaxa hore ay noola diyaarka ahaayeen. Halkanna waa xaflad ardaydii u horreysay ee ka qalin jebisay iskuulkan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan taagnaa xafladdaas oon goobjoog ka ahaa. Maasha Allah, Allah ku anfaco cilmigay barteen.
Waa tahay, iminkana waxaa garabkayga taagan Lajaliibaan, waa saxiif weyn oo reer Saaxila. Deegaankan aynu joogno maanta isagana daba fadhiisananaa. Halkaynu joognaa, Liibaan?
Amaaro, deegaankan joognaa deegaankan Fadhiisinka hoos yimaada degmada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Waa deegaan ballaaran oo bartiisa ku yaala, u dhexeeya magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, oo xuduudo badan leh Berbera, Hargeysa iyo Burco. Marka deegaankan kugu soo dhawanaya, Camaaro.
Aad iyo aad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad.
Deegaanku muxuu caan ku yahay?
Deegaankan caadi wuxuu caan ku yahay fardaha, geela iyo xoolo dhaqatada sida ariga adigu iyo xayawaano badan oo halkan waxaa nagu buurta Gacan Libaax. Marka waa deegaan
aad iyo aad u habaysan. Sidaad arkaysaa waa deegaan green ah. Magacaa Biyo Fadhiisinka muxuu baxay?
Wallaahi magaca biyo fadhiisinka halkan wax ka idhaahdo, adigu odayaashii naga horreeyey ayaa u bixiyey oo waqtigii hore ee halkan ku noolaayeen ee loo bixiyey fadhiisinka. Fadhiisinka waa meelo biyuhu iyo magaranaysa roobku doo ay biyuhu fadhiistaan oo le magaranaysa gacmo biyuhu fadhiistaan. Markaa saasa lagu bixiyey biyo fadhiisinka.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Waxaan intu waa inteenniyo waa uliyo diir hooyo Somaliland weeye. Halyeyga nin caasiyaa nacay, haddana waa tol iyo xidida. Halyeyga nin caasiyaa nacay, hadda waa xudumaa isku yaalyaalee. Halyeyga nin caasiyaa nacay, hadda Somaliland weeye. Halyeyga nin haddana waa tol iyo xidida. Halyeyga nin caasiyaa nacay, hadda waa xudumaa isku yaalyaal.
Magacaha? Cabdiqani. Cabdiqani Fariid, maanta halkan maxaad ka qabanaysaa? Xaflad baa la dhigaya baa lagu yidhi, deedna waad ka soo qayb gashay. Maasha Allah. Adi iskuulkan walaaladaa ma dhigtaan? Ma dhigtaan? Insha Allah adiguna waad soo gaari doontaa maalintaad dhigan doonto, insha Allah way gaari doontaa insha Allah. Bye bye dadka ku dheh. Hale dadka bye bye ku dheh. Kamarada lahaa ku dheh. Bye ku dheh. Ah, Fariid.
Muuqaalkeennii halkan inoogu eegyahay. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, like, commentigana nagula wadaag wixii ugu quruxda badnaa ee aad muuqaalkan ku daawatay.